على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا نبينا محمد. Dhallinyarada reer Wadani ee reer Togdheer ee aadka u quruxda badan, wiilal iyo gabdhaba, madaxda kale iyo dhammaan marti sharafta, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii kulankan quruxda badan ee anigu casuunteen, qubuulka iyo niyad samida iyo farxadda anigu qaabisheen, aad baa ugu mahadsantihiin. Mahad dabadeed, waa mahadsantihin. Mahad dabadeed, haddaynu nabad qabno, insha Allahu tacaala, waxaan Ilaahay ka rajaynaya inaynu guulaysanno oo xafladayno, inaynu guulaysanno oo xafladaysanno oo 50 habeen ama wax aan ka badnayni insha Allahu inaga xigaan, 50 habeen ama waxaan ka badnayn inaga xigaan. Haddii shalayto la odhan jiray "Udub way tegaysaa, ha tahriibina, Udub way tegaysaa, ha tahriibina," maantana halku dhig fiican waxaa sameeyey ninka la yidhaahdo Guruuje, Axmed Guruuje, Axmed Nuur Guruuje, oo yidhi: "Kulmiye wuu tegayaa, waa adkaysta kadeedka. Kulmiye wuu tegayaa, waa adkaysta kadeedka." 50 cisho baa inagaga hadhay, soo maaha? Insha Allah Kulmiyana wuu tegayaa, waa adkaysta kadeedka. Waxaynu doonaynaa insha Allahu tacaala guusha noocaasi aynu jecel lahay inaynu u howlgalno oo isu diyaarinno. Guusha waxa gaadha oo dhaliya kuwa isu diyaariya. Guusha ma gaadho ka iska fadhiya. Waxaa la yidhahdaa jaranjarada ma fuuli karo nin jeebka gacmaha kula jira. Haddaba fiirso, jaranjarada ma fuuli karo, ma fanan karo ninka jeebka gacmaha kula jira, leanna wuxuu u baahan yahay inuu awood ku fuulo, inuu awood ku fuulo. Waxaynu leenahay marka jaranjarada aynu doonayno inaynu gaadhnee dalka ku hoggaaminno ee hoggaankiisa ku hanana fadhi ku iman mayso. Tacab baa loo baahan yahay. Maalmahanna waa maalmuhu bilaabmayey diyaargarowgii campaign ay wax yar inaga xigaan. Waxaa inaga xiga dhowr iyo 20 habeen ayaa inaga xiga campaignkii sharciga ahaa. Waxaynu doonaynaa Waddan inuu dhiso oo ka tago oo ummaddu ka dhaxasho hannaan siyaasadeed oo sameeya buundooyin ay isaga tallaabaan, laakiinse aan samaynin buundooyin iyo biriijo ay isaga tallaabaan, laakiinse aan samaynin gidaaro iyo derbiyo kala xidha, gidaaro iyo derbiyo kala xidha. Mid hannaan siyaasadeed oo aan dhaxal u noqon oo aan ka tegin baynu doonaynaa. Waxaan leeyahay dhallinyarada, hablaha iyo wiilasha halka jooga, waxa aragteenee dal horu maray ee dunida aragteen ee aynu aqbalay inuu yidhaahdo ninka Maraykan "Waxaan ahay dunida koobaad, adiguna waxaad tahay dunida saddexaad." Hadda u fiirso, waxaynu aqbalay Maraykan inuu yidhaahdo "Waxaan ahay dunida koobaad, aniguna waxaan ahay, adiguna waxaad tahay, haddaad tahay Soomaali ama Afrikaan, waxaad tahay dunida saddexaad." Miyaynaan noqon karayn dunida koowaad? U fiirso, dalal badan baa gaadhay inay noqdaan. Waad geydaa, waanaad gaadhi kartaa. Waxuu qoray dalalka maanta lama jeerto mid ka mida oo la yidhahdo Singabuur, ninkii hoggaaminayey ee macruufka ahaa ee wasaarida waa dhintay, buugga la yidhaahdo From Third World to First World, From Third World to First World. Waxaan doonayaa, buu yidhi buuggiisa, inaan ka tago dunida saddexaad oo noqdo dunida koowaad, ama waxaan ka soo qaaday dalkayga dunida saddexaad, waxaanan gaadhsiiyey dunida koowaad. Waxaynu doonaynaa bal dunida koowaad iyo ta saddexaad sidaynu u gaadhnaa horta innagu? Bal ta koowaad ha dambayse, ta saddexaad sidee baynu ku gaadhnaa? Hadda waxaan ka hadlayay inaan lahaa guusha laguma hanto adoo jeebka gacmaha kula jira. Ma waxaa u malaynaysaan Somaliland inaynu gaadhi doono inaynu iska niraahno aamaasha iyo yididiilada ah waxaanu gaadhi doonaa halkaa? Maya. Iyaduna waxay u baahan tahay tacab iyo dadaal. Waxay u baahan tahay Tacab iyo dadaal aad iyo aad loogu tacab galo oo loogu guntado oo guntiga dhiisha la yskaga dhigo. Waxaan leeyahay marka dhallinyarada aad baa u mahadsantihiin quruxda iyo shacniga iyo farxadda idinka muuqata, laakiinse farxadda ay dhab tahay waa markaynu guulaysano insha Allahu tacaala. Markaynu guulaysanno waa farxaddii yarayda ahayd inaynu hoggaanka hanano. Farxadda ugu weyni waa marka dalkeenu gaadho waxaynu doonayno, himilada bulshadeena ka guuxaysa in markaynu gaadhno ayay farxadda ugu weyni tahay. Aad baa u mahadsantihiin. Waan ka xumay, anigu badanaa ma yihi dadka, waxaan ahay serious person, qof had iyo jeer serious oo mawduuc serious inuu ka hadla jecel. Had iyo jeeraale ma yihi dadka majaajilada iyo farxadda ee laga yaabo golahan oo kale waa laygaga fiican yahay. Waxaan u filaya inaan ka dhignay. Nin baa noo sheekeeyey maalina, wuxuu yidhi aroosyada iyo had iyo jeer xafladuhu daanaan bay leeyihiinoo gabayo iyo heeso iyo qaab dadka looga farxiyo, caruuska iyo caruusadu u farxaan bay leeyihiin, oo yacni ama ha noqoto hanaan islaami ama ha noqoto hanaan kale oo dhaqane, waxay leeyihiin hanaan laga farxiyo. Marka wuxuu sheegay nin wadaadaa loo yeedhayo, kadibna waxaa la yidhi dadkii la hadalo. Wuxuu dabada u qabtay aayadii cadaabko, dadkii oo wada ooyaya faraxsanaaye arooska ahaa ayuu ka tegey. Marka anigu waxaan is idhi halkaa usii dhaafi yaad kaga oohin. Waa mahadsantihi. Salamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.